Shirkan oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, gaar ahaana xafiiskiisa, madaxa ugu sarreeya hay-adda CARE iyo wafdi ballaarana uu hogaaminayso, ayaa muddadii uu kulankaasi socday waxaa lagaga wada hadlay sidii hay-addaasi ay u xoojin lahayd kaalmooyinka dhinaca bini'aadanimada ee ay ka geysatay Somaliland, gaar ahaana kuwa ugu muhiimsan ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha. Kulankaasi uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu la qaatay wafdigaasi ay hogaaminaysay madaxa ugu sarreeya hay-adda CARE ayaa markii uu dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gabadha hogaaminaysay wafdigaasi.
The good work that we're doing together around education, building schools, getting more women teachers and training teachers, and also focusing on vocational skills, looking at youth and urban development, and also working around water and ensuring that
Waxaana ay sheegtay in dowladda Somaliland ay kala shaqayn doonaan mashaariicaha lagu horumarinayo arrimaha bulshada. Waxaana ka mida, bay tidhi, mashaariicahaasi waxbarashada, dhismayaasha iskuullada, kor u qaadida xirfadaha haweenka iyo weliba tababaro kala duwan oo aanu siin doonabay tidhi macalimiinta. Waxaanu awoodda saari doonaabay tidhi tababarada dhinaca farsamada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabaha ay ka caawin doonaan Somaliland.
Annaguna waxaan aad iyo aad ugu adkaynay, waxaan ka wada hadlaynaa siday usii xoojin lahaayeen runtii oo ay naga taageeri doonaan insha Allah iskuulladii maaragtay farsamada gacanta, isla markaana ay noo sameyn lahaayeen xaruntii lagu tababarayay macallimiinta, vocational trainingskii, iskuullada boardingada waxay nagala qaban karaan oo inta badan maanta dadweynaheenu gacanta ku hayo, dowladdeenu awood lahayn inay iskuulladii boardingka ay fangarayso oo maanta gacmaha ay ku hayaan dadka deegaanadu. Taa qudheedana waan ka wada hadlay inay waxay nagala qabtaan iskuullada boardingada ay naga caawiyaan iyo wixii kale maaragtay xagga biyaha ah oo si wax looga bedelo nolosha dadka oo in badan bay runtii ay laba shantaas sano u dambeysay xilka haynay 2010-kii ilaa maanta wax badan ay ka bedeleen nolosha maaragtay carruurteenna iyo in dad badan oo waqti u helin iskuullada hablayeena maba ay fursad siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii.